Wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay furtay kulanka wadatashiga ee ka mid noqoshada heshiiskii Beijing. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani wadatashiga ka mid noqoshada heshiiskii Beijing oo ka dhacay xarunta AMISOM ee Xalane ayaa waxaa si rasmi ah u daahfurtay Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo ay shir guddoominayeen wasiirka iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay ka qayb galay xildhibaana ka tirsan baarlamanka, ururada bulshada rayidka, haweenka gobolka Banaadir, xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka wadatashiga ayaa waxaa looga hadlayay in haweenka aan la dhibaatayn, xuquuqdooda siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo dhan walbana ay helaan. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxa ay si kooban uga hadashay faa'iidooyinka heshiiskani uu leeyahay haweenka Soomaaliyeed.
Kulankaas waxaa kaloo ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey sidii tixgelin gaar ah loo siin lahaa xaaladaha haweenka adduunka iyo sidii waddada lagu sii xaari lahaa in ay haweenku barwaaqo, amni, sinaan, horumar iyo in ay sharaf ku noolaadaan sidii ay ku heli lahaayeen.
Ku-xigeenka Qaramada Midoobay Fatxiya Santu oo kulanka ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in UN-ka uu u taagan yahay xuquuqda haweenka iyo inaan dhibaato loo geysan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii 2016-ka marka la gaaro ay si rasmi ah haweenka u heli lahaayeen xuquuqdooda.
In order to contribute to making sure that the next 10 to 20 years really allow them to achieve, or at least to contribute to better equality in terms of participation in the political field, in terms of contributing to peace, having better education, economic empowerment, the whole lot.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.